Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 6da bisha Sebtembar sanadda 2025-ka. Barnaamijkeen waxaynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, ee gobolka Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa lagu xiray oo xabsiga loo dhaadhiciyey gabadhan sawirkeeda halkan uu idinkaga muuqdo oo lagu magacaabo Muna Wacees Fidhiin, oo la sheegay in ay da'deedu tahay 40, weliba 40 sano, waana xaaska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana lagu heystaa oo xabsiga loo dhigay kiis xatooyo ah oo markaasi lagu soo eedeeyey, weliba kiisas kale oo aad iyo aad u tiro badan. Barnaamijkeenanu ku eegi doonaa. Waxaana lagu eedeeyey inay xatooyo ahaan ay u dhacday lacag gaaraysa $1 milyan oo lacagta Maraykanka. Si la mid ah waraysi uu bixiyey habeennimadii xalay aheyd ee madaxweynihii hore ee Somaliland aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, oo markaasi bannaanka ku keenay uuna ku faahfaahiyey heshiiskii ama MOU-gii uu markaasi la galay Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna uu markaasi sababihii ugu fashilmay, weliba sida dowladda federaalka Soomaaliya arrinka ay u fashilisay aynu barnaamijkeena qaybtiisa dambe ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan like gareyseen dhammaantiin, saaxiibayaal, sii share gareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqanid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahadcelina. Waayahay, bal marka hore soo dhawaada. Gabadhan sawirkeeda uu halkan idinkaga muuqdo waa xaaska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaana lagu soo oogay kiis aad iyo aad u weyn. Hal kiis oo keliya maaha, waa kiisas aad iyo aad u tiro badan oo Maraykanka uu leeyahay. Gabadhan waxay dhacday oo xatooyo ahaan ay u lunsatay lacag gaaraysa 1 milyan oo loogu talagalay in loogu adeego caruurta Maraykanka, barnaamij gaarana uu markaasi lahaa xilligii COVID-19 uu barnaamijkaas soo baxay. Marka gabadhan lacag gaaraysa 1 milyan in ka badan ay dhacday oo xatooyo ahaan ay u dhacday. Dacwad oogayaasha marka Maraykanka, dacwad oogayaasha federaalka Maraykanka waxay xireen oo ay dacwad ku soo ogeen qofkii 75aad ay noqonaysaa gabadhan oo loo heesto inay ku lug leedahay kiis musuq maasuq ah oo aad iyo aad u baaxad weyn, kaasoo lagu lunsaday 250 milyan oo dollar oo laga dhacay barnaamijka Maraykanka ah ee loogu magac daray looguna talagalay in lagu quudiyo caruurta xilligii uu socday cudurka safmarka ahaa ee COVID-19 oo waagas faraba'an ku hayay guud ahaan caalamka. Muna Wacees Fidhin ayaa lagu magacaabaa, afar iyo weliba 40 sano ay jirtaa, waana gabar Soomaali ah, gaar ahaan reer waqooyi ah, reer Hargeysa ah. Waxaana jimcihii lagu xiray magaalada Minneapolis ee Maraykanka, waxaana lagu soo oogay 10 dacwadood oo ay ku jiraan khayaano xagga isgaarsiinta ah, laaluush iyo weliba been xalaaleen lacag ah, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ee Minneapolis. Xog ay heshay warbaahinta oo aynu isha soo marinay, saaxiibayaal, waxay sheegaysay in Muna Wacees Fidhiin ay tahay xaaska wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee hadda jooga, ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Aadan, iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani ee markaasi Somaliland. Sida ay sheegeen dacwad oogayaasha, Muna waxay jeebka ku shubatay qiyaastii lacag gaaraysay $1 milyan, iyadoo si been ah u sheegatay inay siisay boqolaal kun oo cunto ah caruur u baahneed. Hay-adda ee sharci fulinta waxay ku eedeeyeen inay taa beddelkeeda lacagtaas ku bixisay deen guri oo lagu lahaa, ku iibsatay gaari, ayna lacag u dirtay dalka Maraykanka dibaddiisa, yacni Afrika ay lacag u soo dirtay yaa la leeyahay. Iyadoo dacwad lagu soo oogay eedeysanihii 75aad ee fadeexadda Feeding Our Future barnaamijka lagu magacaabo, fariintu intan kama sii caddaan karto, ayuu yidhi kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ee Joseph Thompson ninka lagu magacaabo. Haddii aad door ku lahayd musuq maasuq, teleefoonka qaado oo la hadal FBI-da maanta, ayuu yidhi.
Xudunta kiiskan ayaa ah Feeding Our Future, oo ah barnaamij loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo xilligii coronaviruska uu socday ee faraha baan uu ku hayay dalka Maraykanka. Waa hay-ad marka Feeding Our Future faa'iido doon ahayn oo fadhigeeduna yahay Minnesota, mas-uulna ka ahayd qaybinta lacagaha federaalka ee ka imaanayay barnaamijyada nafqeynta caruurta ee wasaaradda beeraha Maraykanka, US Department of Agriculture, ee magaceeda loo soo gaabay USDA. Intii lagu jiray COVID-19, waaxda ama wasaaradda beeraha Maraykanka ee USDA loo soo gaabiyo magaceeda waxay dabcisay sharciyadeedii si caruurta ka soo jeeda qoysaska danyarta ah ay weli u heli karaan ama ay u helaan cunto marka ay iskuullada ka maqan yihiin. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in dabacsanaantaasi ay albaab u furtay shabakad ballaaran oo musuq maasuq ah, iyadoo shirkado magacyaal ah weliba goobo cunto qaybin oo been abuur ah ay dowladda ugu qaateen lacag cunto aan weligeed la bixin. Hay-adda Feeding Our Future oo ay markaasi hogaaminaysay aas-aasaheedii Amy Bock, gabadha lagu magacaabo, ayaa si weyn u kortay muddadaasi, iyadoo maamuleysay keliya 3.4 milyan oo kaalmo federaal ah sanadkii 2019-kii oo uu jiray COVID-19. Marka la barbar dhigo ku dhowaad 200 oo markaasi milyan oo dollar sanadkii 2021-kii. Bock waxaa lagu helay dambiyo musuq maasuq weliba laaluush bishii Juun sanadkii 2024-kii, waxaana hadda ay sugaysaa xukunkeeda. Xarigga maanta ee Muna Wacees Fadhiin wuxuu astaan u yahay tallaabo kale oo weyn oo horumar ah oo laga gaaray baaritaankan, ayuu yidhi Alvin Winston oo ah sarkaal sare oo mas-uulka ah xafiiska FBI-da ee markaasi Minneapolis. Dacwad oogayaashu waxay ku andacoonayaan in Muna ay adeegsatay laba hay-adood, M5 Cave iyo weliba urur aan faa'iido doon ahayn oo ay markii dambe aasaasatay oo la yiraahdo M5 Care, si ay isugu diiwaangeliso inay yihiin goobo cunto qaybin ah oo hoostaga Feeding Our Future weliba hay-ad kale oo kafaala qaad ah. Waxay sheegtay in markaasi quudin jirtay 500 oo caruur ah maalin kasta 7da maalmood ee toddobaadka uu ka kooban yahay, si ay markaasi u xoojiso sheegashadaasi ay sheeganaysay in ay hay-addaasi maamuleysay. Saraakiishu waxay sheegeen inay gudubsay barnaamijyo kale oo been abuur ah, iyadoo markaasi ugu dambeyn dowladda u dirtay biilasha in ka badan 300,000 oo cunto ah oo aan marnaba jirin, been abuurna ahaa. Dowladdu waxay sheegtay in lacagtaasi halka milyan oo dollar ah ay heshay in loo isticmaalay in lagu bixiyo deen guri, lagu iibsado gaari, lagu daboolo kharashyada gaariga iyo weliba inta tobanaan kun oo dollar loo diro dibadda, waa sida hay-adda FBI da ay leedahay. Baarayaashu waxay sidoo kale ku eedeeyeen inay bixisay ku dhowaad 27,000 oo dollar oo laaluusha, kickbacks ayaa loo yaqaano, oo ay siisay shaqaale ka tirsan Feeding Our Future si uu qorshuhu si habsami leh oo markaasi ugu socdo. Waayahay, baaritaankan oo ay si wada jira u hogaaminaysay FBI da Maraykanka, waaxda dambi baarista ee hay-adda canshuuraha ee IRS Criminal Investigations iyo adeega baarista boostada Maraykanka, USA Postal Inspection Service, waxay iftiimiyeen oo ay bayaamiyeen in saraakiishu ay u yeereen musuq maasuq dad lagu soo eedeeyey oo ka jira barnaamijyada ee kaalmada ah ee dowladda Maraykanka. Inkasta oo xarigga Jimcihii uu ahaa oo gabadhan la xiray maalnimadii Jimcihii aynu kasoo gudbnay, saaxiibayaal, Jones wuxuu ka digay in ay weli jirto shaqo intan ka badan oo u baahan in laga qabto kiiskan oo qorshayaasha kale ee musuq maasuq ay qayb ka yihiin. Kiiskan ballaaran waxa uu horay u horseeday in tobanaan qof ay dembiyo qirteen iyo weliba dhowr xukun oo la riday, iyadoo markaasi dacwad oogayaashu ay sii wadaan inay kala furfuraan waxa ay markaasi ku tilmaameen mid ka mid ah shabakadaha musuq maasuqa ee markaasi ugu dhiiran taariikhda gobolka Minnesota.
Haatanna markaasi gabadhan maalnimadii Jimcihii aynu soo dhaafnay ee xabsiga loo taxaabay, iyadoo haatan lagu haysto in kharashaad aad iyo aad u tiro badan oo gaaraya ama kor u dhaafaya $1 milyan oo Maraykanka ay lunsatay, kuwaasoo markaasi FBI da laanta dambaarista ay sheegtay in lacagahaasi lagu iibiyey gaari, si lamid ah lagu bixiyey lacag deen aheyd oo guri lagu lahaa, si lamid ah lacagtaasi qayb ka mid ah dalka dibaddiisa loo diray. Waaya, waynu eegi doonaa saaxiibyaal wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha. Si lamid ah saaxiibyaal barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan.
Farmaajaan la hadlo ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina wadada isfureen oo cidda isku keenaysa isla uu garasto wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu hadlo. Markaan dheerkii tegey ayaa nin la soo diray arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa la berit 11-ka wax ku doonaya ra'iisul wasaaraha. Ma waftiga mise aniga adiga? Waan isweydiiyey waaryaare xaggee wax ka qaloocan yahay khayr xaggee talo maxaa loo wadaa waayeen wada aniga Faratoon baa israacan kharajiga xafiiska madaxweynaha tagnay. Markii naloo yeedhi waxaa la yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay khaarijigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyagana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baa nagu taray lecture buu noo akhriyay. Uu leeyahay waa inaa heshiisaan. Waa maxay kadiskan iyo wuu nagu adkeeyey, wuu adkeeyey, wuu adkeeyey. Farmaajo yidhi anigu heshiis baanu diyaarka. Markaasuu yidhi aadna waad ogolaanaysaa hadduu ogolaaday mar Farmaajo oo ninkii waxayey wax walba waan ogolahay buuri. Haye, sidii lagu heshiiyeyba.
Oo waxa meesha ka dhacay iyo waxaa isagu dan kamale waa heshiinaysa.
Maya, dee ilayn arrintu dee isaga laftiisa kedis xaggan waxaanu kolkaa anugu ku kaalkulood galayna waxa iyaga waxa weeye waar ballantii Ramaphosa aanu ka sugaynay ayaa larkan kicisay. Markaas wuxuu leeyahay dee innagaa isugu xigna, jaar baynu nahay, wax walba waanu dhawaynaynaa wanaaggeena dee afkii diblomaasiyaddu ku hadlaya waxaan ugu dhiibaya. Deetana isaga Farmaajo waa saaxiib, waa markii Eritrea iyagii iswateen.
Waa kii wax walbana dee siiyey dekedaha waddanka oo dhan.
Ha, marka anna waxaan ahay dee nin iminka iyaga ku cusub. Markuu nagu adkeeyaan ku idhi aan mid kuu sheego, aniga xisbi iyo baarlamaan baa i doortay oo cod baa lagu doortay, fariintaas baa laga dhiibi kala go'a mideen lagalama hadalo ilaa aan iyagii ku noqdo iyaga iyo dalkii aan tagana. Deetana waxaa la yidhi waay. Markaasuu yidhi okay, dee isagii waxa markaa anaguna haddana waxaa la yidhi waxa baxaya madaxweyne Nigeria. Markaasuu la ii dedejiyayeen madaxweynaha protocolku si dhow yaa la sii hadlay. Dee waaba dee ma fadhina salka kama fadhino. Deetana waxaan ku iri war imika halkan anagu arrintaas waa arrin culus, dastuurkay ku qoran tahay, lama faragelin karo walaa madaxweyne walaa wasiir. Dee halka soo tushto in la wada hadlo. Aduu tiibu naga aqbalo wuxuu yidhi waayahe maanta waa la kala baxaya, kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonku sii socday.
Right.
Habeennimadii diyaar bu ahaa dalqatu baxo, laakiin waa loo yeedhay. Waxa waayahe aanu kala baxno, deg deg soo jawaaba. Markaa waan imidoo dee hay-adihii ay ku khuseysay caalamka waxaan ku uri sheekadaas. Markaa Farmaajo wuxuu yidhi markii uu lahaa waa in Somaliland wixii gaaray laga loo garabsadaa, Farmaajo wuxuu yidhi anu markaa tago waxaan akhriyaya khudbadaan ku garabsanayo wixii dhacay waanu akhriyay. Kasuu fududeeyey. Wuu akhriyey. Ha, Farmaajo laakiin wuu fududeeyey sida uu fududeyn karaayo dee ilaa xaggana barashar marka haystee.
Dee iska yara afgobaadsi bay ahayd waayo dee.
Maya, wuu yidhi inaan ciidanaha oo odhan buu yidhi. Laakiin dee culays kala haysta ila isagaba dad baa kasoo jeeda. Adigaan ku daalin taasaa keentay inaan dee dadkii o dhan idhahdo wareera maxay la timi. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay yidhi hor adigu Farmaajaha soo kaxayn. Farmaajahan la hadlo ku yidhi war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo keenaya caqli ba ina wadada isfureen oo cidda isku keenaysa isla uu garasto wuxuu wallahi dee ninku isagaa Aad wuxuu riixayaa inuu ahaato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay. Marka taasi hawl badan bay ahayd. Aad u isku heshiinay ninkii Abiya markii dambe haddana. Markii dhaqaaq weydaan kuuli war shacabkaan dee haya waxaan xukumay aniga saadan ma yihiin awood badan igu kaadi bar.